Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalinimadii shalay lagu sheegay inuu booqasho rasmiya ku tegayo dalka Aljeeriya oo indhawaalaba ishayeen. Booqashada madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu sheegay inay tahay mid uu doonayo inuu ku wanaajiyo xiriirka u dhexeeya labada dal. Aljeeriya ayaa hore u ahaan jirtay mid ka mid a dalalkii uu gumaysan jiray Faransiisku ee ku yaalay qaaradda Afrika. Waa booqashadii labaad oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku tago dalkaas. Tantii ka horreysana waxa uu tegay sanadkii 2017-kii, xilligaasoo dalka madaxweyne uu ka ahaa Cabdicasiis Bouteflika. Xaaladda u dhexaysa labadaa dal ayaase waxay dhalatay sanadkii lasoo dhaafay maruu madaxweynaha Faransiisku sheegay in uu shaki weyn kaga jiro Aljeeriya inaanay waxbaba noqon lahayn ka hor gumaysigii Faransiiska, halkaasna ay ugu tageen ciid oo keliya, taasoo uu ka waday saxaraha uu ku yaalo dalkaasu. Xilligaa wixii ka dambeeyey hadalka madaxweynaha waxaa ka dhalatay caro aada u weyn, dibadbaxyo ayaana isqabsaday gebi ahaanba dalka Aljeeriya. Sidoo kale waxaa ku nool gudaha Faransiiska jaaliyad aad u badan oo Aljeeriyaan ah, kuwaasoo gebi ahaantoodba bilaabay dibadbaxyo una muujinaya caro madaxweynaha. Madaxweynaha Faransiiskana waxa uu qaaday madaxdii ka horreysay waddadoodii, waxaana uu diiday inuu gebi ahaanba raaligelin ka bixiyo dhibaatadii Faransiisku uu dalka ka geystay. Dalka Aljeeriya ayaa xorriyaddiisa waxa uu helay 1962-kii, kadib 8 sano dagaal gorila ay wadeen. Marka ay noqoto dhimashada dadka Aljeeriyaanka ee naftooda ku waayey intii ay doonayeen dalkooda inay xoreeyaan, waa kuwa ugu badan ee ku dhintay qaaradda Afrika. Waxaana la qiyaasaa dadka ku dhintay dagaalkii gobonimadoonka Aljeeriya inay ahaayeen inta u dhexaysa 400 ilaa 1,200,000 oo qof. Waa tiradii ugu badnayd oo ku weyda naftooda si ay dalkooda xorriyad ugu helaan oo keliya. Xilligaa kadibna dowladda Faransiiska waxaa culays ka soo fuulay dowladihii kale Yurubiyaanka, waxayna ogolaatay inay afti dadweyne qabato. Aftidaasna in ka badan 98% waxay dadka Aljeeriyaanka u codeeyeen inay dalkooda madax bannaani u helaan. Waxaase wax walba ka daran, booqashada uu ku tegayo madaxweynaha dalka Faransiisku dalka Aljeeriya waxaa ka dambeeyey casumaad rasmiyana u fidiyey madaxweynaha Aljeeriya. Madaxda Carbeed ayaad waxaad moodaa inay yihiin kuwo aan uba dabqan dadkooda iyo shuhuudadooda la laayey. Waxaana muuqatay inuu abaalmarin uga dhigay madaxweynaha Faransiiska maadaama uu casumay dhiigga dadkiisii 1,200,000 ka badnaa. Aljeeriya ayaa Ilaahay waxa uu ku galladay gaas iyo shidaal aada u fara badan. Booqashada madaxweynaha Faransiiska waxa uu ku sheegay inay tahay miduu xiriirka ku wanaajinayo dalka, isagoo weliba diiday inuu aqoonsado dhibaatadii Faransiisku ka geystay dalka intay haysteen. Balse ujeedada rasmiga oo dalka u tegayo ma ahan inuu wanaajiyo xiriirka labada dal u dhexeeya, ee waa in dowladda Faransiisku gaas ka hesho dalka Aljeeriya, maadaama aynu ognahay waqti xaadirkan in dhibaato ka haysato gaaskii ay ka heli jireen dalka Ruushka, iyaguna ay yihiin kuwa cunaqabataynaha saaray dalka. Booqashada madaxweynaha ayaa qaadanaysa inta u dhexaysa 25-ka ilaa 27-ka bishan, taasoo ku beegan toddobaadka soo socda. Daawadayaal, si guud markaynu u fiirino dalalka Afrikaanka ee hore Faransiisku u gumaystay, badankooda waa kuwo uu kaga tegay sun. Waxay ilaa ay hadda ku hadlaan afkiisa, waxaynaba isu haystaan inay yihiin kuwo Faransiis ah. Mar walbana waxaad mooddaa inay jecel yihiin inay u dhowaadaan dalka Faransiiska, iyagoo magaalada Baariis ay la tahay mid aanaba jirin meel kaloo u dhigantaa. Waa gumaystaha keliya oo dadka Afrikaanka ah kaga yimi saameyn. Afka Faransiiska qaaradda ugu badana lagaga hadlaa waa Afrika, waxaadna qaaradda Afrika gudaheeda ka helaysaa dad ku hadla afka Faransiiska kana badan gebi ahaanba Faransiiska ku nool dalka Faransiiska.